Basaaskii ugu khatarsanaa ee Israa'iil u dirto dal Carbeed. Waa kuma basaaskaasi? Waa kuwee sirihii ugu halista badnaa ee uu soo basaasay? Muuqaalkan ayaad uga bogan doontaa daqiiqadaha soo socda ee kusoo biir saaxiibada nagu xidhan oo sabskraib saar janalka. Mahadsanid. Muddo hadda laga joogo nusqarni ayuu ka tirsanaa ciidamada sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Sumadiisa sirdoon waxay ahayd sarkaalka 88aad. Xilli aan sii fogeyn ayaa si dhaba loo ogaaday sheekadiisa. Eli Cohen ma uusan ahayn ka hor kubiiristiisii Mossad nin laga yaqaano fagaarayaasha ama warbaahinta, waana tan u sahashay inuu noqdo sarkaal sirdoon oo dhagar badan. Siiriya waxa uga howlgeli jiray magaca Kamaal Amiin Thaabit, isagoo iska dhigaya Siiriyaan dhalad ah. Waxa uu noqday mid ka mid a basaasiintii ugu magac dheeraa ee dunidan soo maray. Waxa uu si aan dhib yarayn ku dhex galay madaxdii Siiriya ilaa markii dambe uu gaaray heer uu la taliyo u noqday madaxweynihii Siiriya ee Amiin Alxaafis muddo ku dhow 4 sano, laga soo bilaabo sannadkii 1963kii ilaa iyo 1966kii. Dhowr jeer ayuu booqday buuraha Siiriya ee leedahay ee loo yaqaano Golan Heights si uu halkaasi uga keeno macluumaad sirdoon oo halis ah. Ugu dambayn, xogtii uu ka keenay buuraha Golan Heights ayaa keentay in Israa'iil ay duulaankii 60 maalmood ay ku qaaday buurahaasi, waxaana u suuro gashay inay ku qabsato in ka yar 3 maalmood buuraha Golan Heights oo ilaa iyo maanta ay haysato Israa'iil. Basaas Eli Cohen oo ku howlgelayay magaca Kamaal Amiin Thaabit ayaa si wanaagsan ugu dhowaa madaxweynihii Siiriya ee Amiin Alxaafis, waxa uuna horey ugu gacan siiyey afgembigii uu dalkaasi kula wareegay. Tani ayaa u sahashay inuu si wanaagsan u dhex galo maamulka Siiriya, ilaa heer waxaa lasoo wariyaa loo soo bandhigay wasiir ku-xigeenka difaaca ee Siiriya. Aan eegno bilowgii ka mid noqoshadiisa Mossad. Markii uu ku soo biiray Mossad, noqdayna sarkaalka 88aad, waxaa loo diray dalka Argentiin, balse safarkiisa basaasnimo waxa uu ku wajahnaa Siiriya, waxaana halkaasi loogu diray si loo marin habaabiyo hay-adaha ammaanka ee Siiriya si aan looga shakin. Arrinta ka dambaysa in basaaskan halista ah loo diro dalka Siiriya ayaa lagu sheegay inay ahayd kacdoon siyaasadeed oo ay wadeen Siiriya iyo Masar si ay isugu biiraan una midoobaan siyaasiyan, waxaana loogu magacdaray midowgaasi Midowga Carabta. Waxaana wakhtigaasi u ololeynayay isku biiristaasi madaxweynihii Masar Jamaal Cabdinaasir. Israa'iil oo arrintaasi ay ka digi weyday ayaa qorshaysay siyaasad ka dhan ah isku biirista labadaasi dal oo ay qayb ka ahaayeen arrimo sirdoon ama basaasnimo. Hase ahaatee, Israa'iiliyiintu marna uma sahlanayn inay ka hesho xog sirdoon gudaha dalka Siiriya. Taas ayaa ugu dambeyn keentay in basaaskan halista ah loo diro gudaha dalka Siiriya si uu uga soo dhex basaaso. 1924kii ayaa lasoo wariyaa in Eli Cohen ama Kamaal Amiin Thaabit uu ku dhashay magaalada xeebta ku taalla ee Aleskandariya ee dalka Masar. Qoyskiisa ayaa markiiba u guuray Xeleb oo ka tirsan waddanka Siiriya, walow markii dambe Eli Cohen uu u soo guuray dhulka Yuhuudda ay xooga ku haysato. Asalkiisu waa Yuhuudda Carbeed. Israa'iil ninkan waxay u arkayeen markaasi ninkii ay uga faa'iidaysan lahaayeen basaasnimada dalka Carbeed, gaar ahaan Siiriya oo uu ku soo koray. Eli Cohen oo ahaa nin aad u firfircoon, Mossad waxay u aragtay muhiim, waxayna siiyeen tababar heerkiisu sarreeyo, waxaana la sheegaa in tababarkaasi ay siiyeen ugu yaraan 9 sarkaal oo Mossad ka tirsan. Waxa uu si wanaagsan ugu hadli jiray luqadda Carabiga oo muhiim u ahayd howlgalkiisa. Master Cohen markii uu soo gaaray Siiriya waxa uu la baxay magaca Kamaal Amiin Thaabit, isagoo iska dhigaya ganacsade. Si uu u dhex galo Siiriyaanka waxa uu u baahday inuu si gaara u barto lahjadda Siiriya looga hadlo, waxaana ka caawiyey arrinkaasi Mossad qaybteeda arrimaha luuqadaha iyo dhaqanka ee loo yaqaano 131. Soo gelistiisa Siiriya waxa uu soo maray laba dal oo ku kala yaala qaaradaha Yurub iyo Koonfurta Ameerika, waxayna kala ahaayeen Switzerland iyo dalka Argentiin. Ujeedka ayaa ahaa inaan laga shakinin, sababtoo ah haddii si toosa uga safro Israa'iil isagoo ku wajahan Siiriya, waxaa imaan lahaa inay ka shakiyaan hay-adaha ammaanka ee Siiriya. Markii uu soo gaaray Argentiin waxa uu bilaabay inuu ku dhex milmo dadkii reer Siiriya oo halkaasi qaxootiga ku ahaa. Durba dadkii Siiriyaanka waxa uga sheekeeyey inuu yahay ganacsade asal ahaan Siiriyaan ah, islamarkaana ku howlan sidii uu maalgashi uga samayn lahaa gudaha dalka Siiriya. Muddo kadib waxa uu halkaasi kula kulmay iskuna barteen tifaftirihii wargeyska Arab World oo lagu magacaabi jiray Cabdilatiif Al Khashiin.
Basaas Eli Cohen oo ku howlgelaya magaca Kamaal Amiin Thaabit ayaa Cabdilatiif uga sheekeeyey inuu yahay nin ganacsade Siiriyaan ah doonaya inuu maalgashto wadamo badan oo Carbeed, gaar ahaan dalka Siiriya. Weliba qaybta uu markaasi maalgashiga uu ku samaynayo waxa ugu sheegay inay tahay arrimaha dalxiiska. Master Cabdilatiif oo arrintaasi run u haysta ayaa waxa uu sameeyey inuu ku xiro wiilkiisa oo lagu magacaabi jiray Kamaal Cabdilatiif oo ku sugnaa waddanka Suuriya iyo nin kale oo ku sugnaa dalka Lubnaan. Disembar 1961kii Cohen ama Kamaal Amiin Thaabit waxa uu ka degay dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Genoa la yidhaahdo, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey nin sirdoon u ahaa CIA-da iyo gaashaanbuurta NATO. Waxa uuna ku sii xiray Maajid Al Ard oo ahaa basaas Siiriyaan ah. Maajid waxaa loo sheegay been ah in Eli Cohen uu yahay basaas ka tirsan NATO. Maalmo yar kadib, bilowgii 1962kii, waxaa la ambabixiyey Eli Cohen ama Kamaal Amiin Thaabit oo uu ku wajahnaa Siiriya, waxaana ambabixiyey Maajid oo gaarigiisii ugu raray wixii uu agab watay. Maajid oo weli ku jira sagootinta Eli Cohen waxa uu ku xiray nin lagu magacaabo Ibnu Khalduun oo ka mid ahaa ilaalada xuduudka Siiriya iyo Lubnaan. Markii uu soo gaaray Dimashq, waxa uu degay xaafad ay ku badan yihiin dhismayaal dowladeed, safaarado, xarumo ciidan, taasoo lagu magacaabo Ruumaan. Markii uu joogay muddo ku dhow hal isbuuc, waxa uu la xiriiray madaxdii sirdoonka Israa'iil, waxa uuna ku wargeliyey inuu Dimashq ku tegey si nabad ah. Maalmo kooban kadib waxa uu raadiyey si uu la kulmo Kamaal Cabdinaasir Al Khashiin oo ahaa wiilkii uu dhalay tifaftirihii wargeysa Arab World oo uu Eli Cohen kula soo kulmay dalka Argentiin. Kamaal Amiin Thaabit waa Eli Cohen iyo Kamaal Al Khashiin waxa ay ka wada hadleen sidii ay ugu suurageli lahayd qorshihiisa ganacsi. Markiiba isna waxa uu sii baray nin lagu magacaabo Maazim Zahrudiin oo uu dhalay taliyaha ciidamada difaaca ee Siiriya. Kamaal Amiin waxa uu sii waday howlihiisii Siiriya ee basaasnimo, mar walbana waxa uu raadinayay shakhsiyaad muhiim ah oo uu la saaxiibo, kuwaas oo ugu yaraan uu ka dhex heli karo danihiisa basaasnimo. Maalmahaas Israa'iil waxay ugaarsanaysay madaxdii Naasiga Jarmalka ee ay xasuuqay Yahuudda, waxa ayna gacanta ku soo dhigeen sarkaal la odhan jiray Adolf oo ka tirsanaa maamulka Naasiga, waa ayna toogteen. Eli Cohen waxa uu dib ugu soo laabtay Israa'iil si uu xogo u siiyo saraakiishii sirdoona Israa'iil ee isaga shaqada u diray. Sidoo kale Israa'iil markaasi waxay aad u danaynaysay isbedelada kala duwan ee dhanka dhaqaalaha, siyaasadda iyo milatariga ee gudaha Siiriya. Dib ayuu mar kale Cohen Siiriya ugu soo laabtay isagoo la soo siiyey qalab sirdoon oo halis ah kana caawinaya shaqooyinkiisa sirdoon ama basaasnimo. Qofka sirdoonka ah tababarada ugu muhiimsan ee uu qaato waxaa ka mid ah inuusan markiiba dhex gelin dadka madaxda ah iyo kuwa muhiimka ah, waxaana lagu tababaraa inuu ka soo bilaabo dadka nolosha hoose ama dabaqadda dhexe, ugu dambaynna uu soo gudbo dadka heerka sare ku nool ama madaxda ah. Sidoo kale shaqooyinka sida gaarka uu xoogga u saaray waxaa ka mid ahaa arrimaha isbeddelka milatariga, waxay doonaanba ha ahaadeene, kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba. Isbeddelka dhaqaalaha Siiriya iyo hadallada suuqa ayaa sidoo kale ka mid ahaa xogtii uu xooraasan jiray ee sida rasmiga ah loogu diray. Sirihii uu soo gudbiyey ee guulaystay waxaa ka mid ahaa mid la xiriirta dhaqdhaqaaqa milatariga Siiriya ee buuraha Golan Heights, taas oo markii dambe Israa'iil ay ku qaadatay keliya 3 maalmood ka yar dagaal ay qaaday inay kula wareegto halkaasi, oo ilaa maanta buurahaasi Israa'iil ay maamusho. Waxaa kale oo la sheegaa in Cohen uu soo gudbiyey qorshe halis ku ahaa jiritaanka Israa'iil ee Bariga Dhexe, kaasoo ahaa qorshe ay hogaaminaysay Jaamacadda Carabta oo la xiriiray dhismo dhulka hoostiisa ku yaala oo looga dan lahaa in biyaha webiga Baynaas la yidhaahdo laga weeciyo dhanka Israa'iil loona weeciyo Jordan. Qorshahaasi waxa uu sirtooda ka helay injineer reer Lubnaan ah oo lagu magacaabi jiray Mayjal Saab, oo siiyey xog dhammaystiran bilowga qorshaha, heerka uu marayo iyo sidoo kale cidda soo hindistay iyo xogo kale. Muddo kadib sannadkii 1964kii, Eli Cohen ama Kamaal Amiin Thaabit waxa uu xog sir ah ka soo gudbiyey sarkaal ka tirsanaa Naasiga Jarmalka oo Yahuudda baacsi kula jirtay. Waxa uu xog dhammaystiran ka keenay nin Naasiga ka tirsanaa oo lagu magacaabi jiray Frank Marki. Markii uu la wadaagay isagoo faraxsanaa oo isleh waxaad keentay xog wax ku ool ah, si fudud ayaa lagu yidhi iska daa ninkaasi, wax waqti ah ku luminin oo howlgalkaagii kale sii wado. Durba waa uu niyad jabay, ma maqli jirtay qac baa ka yeertay hebel. Arrintaasi kadib waxa uu bilaabay inuu howlihiisa isaga maaraysto. Tani ayaa halis ku sababi doonta Master Cohen. Maalin ayuu la kulmay laba nin oo Siiriya ugu diiwaan gashanaa inay ahaayeen basaasiin, islamarkaasna ay ku daba jirtay, isagoo la fadhiyey ku dhowaad saacad. Halkaas shaki ayaa ka bilowday. Sirdoonka Siiriya waxay isweydiiyeen ninka ganacsadaha ah ee labadaa nin ay la kulmeen qofka uu noqon karo.
Cohen muddo yar kadib waxa uu galay qalad kale oo dilaa ah, kaasoo ahaa inuu si joogtaha u isticmaalay rediyogiisii gacanta uu xogaha ku gudbin jiray, kaasoo aan loo ogolayn inuu isticmaalo wax ka badan 3 daqiiqo, balse Cohen si joogto ah ayuu u isticmaalayay maalmihii dambe. Ciidamada sirdoonka Siiriya oo markaasi qalab casri ah ka helay Sofiyeetka ayaa maqlay Raadiyo aan diiwaan gashanayn dhawaqiisa. Baaritaankii reediyogaasi ayagoo ku jira ayaa taleefon u soo dhacay sirdoonka Siiriya oo dacwo ah kana yimid dalka Hindiya, taasoo ay ahayd in tashwiish uu ku furmayo signalka safaaradda Hindiya ee Dimashq. Dagaal iyo howlgallo isdaba joog ah ayay bilaabeen sirdoonka Siiriya, iyagoo weeraro kala duwan ku qaaday dhismaha dhaqanka Faransiiska ee u dhowaa safaaradda Hindiya, balse xogtii ay raadinayeen kama aysan soo helin. Waxaa kale oo ay weerar ku qaadeen ayagoo ka shakisan dhismaha safaaradda Hindiya laftirkeeda, sidoo kale kama aysan soo helin wax raadraac ah. Tani waxa ay keentay inuu xumaado xiriirkii u dhexeeyey Siiriya iyo Faransa, iyo sidoo kale xiriirkii u dhexeeyey Siiriya iyo Hindiya. Eli Cohen maba ogeyn howlgalka baaritaan ee ku socda iyo shakiga ka taagan rediyogu uu isticmaalayay, waxuuna si joogtaa usii watay isticmaalka raadiyihiisa. Madaxii sirdoonka Siiriya Axmedi Suweydaani nin lagu magacaabo ayaa markii dambe go'aansaday inuu caawinaad ka helo nin injineer ahaa oo yaqaanay arrimaha korontada si uu uga caawiyo, oo markaasi ku sugnaa dalka dibaddiisa. Ugu dambayn sirdoonka Siiriya waxay kiraysteen dhisme ay shaki buuxa ka qabeen qayb ka mid ah oo abartimenti ah. Injineerkii waxa uu ka codsaday korontayaqaankii dhismaha ka tirsanaa inuu damiyo korontada muddo sakanna ah si loo hubiyo ama loo ogaado meesha uu yaallo raadiyaha signalka ah. Waxaa la sameeyey sidii oo korontada ayaa la damiyey. Markiiba waxaa la helay meesha raadiyaha uu yaallo. Ciidamo dharcad ah ayaa xoog ku galay qaybtii uu deganaa Eli Cohen, halkaas ayayna ka soo heleen reediyowgii iyo ninkii adeegsanayay oo ahaa Eli Cohen 18-kii Janawari 1965-kii. Sirdoonka Siiriya waxay u haysteen ninka ay soo qabteen inuu ahaa Siiriyaan, balse madaxweynihii Siiriya Amiin Alxaafis ayaa dalbaday in baaritaan dheeri ah lagu sameeya ninkani uusan ahayn Carab. Baaritaanka kadib waxaa lagu ogaaday inuu ahaa Yahuudi. Siiriya waxay maxkamadaysay Cohen, waxayna soo saartay in la toogto oo la khaarijiyo. Durba waxaa bilowday cadaadis dibadda ah. Israa'iil ayaa ku goodisay in haddii Siiriya ay khaarijisa ninkaasi ay duqaymo baaxad leh ka fulin doonto gudaha dalka Siiriya. Ugu dambeyntii madaxweynihii Siiriya Amiin Alxaafis ayaa amray in la khaarijiyo Eli Cohen, isagoo ka carooday hanjabaadda raqiiska ah ee Israa'iil. Israa'iil iyo madaxdeedii waxay maamuus weyn u sameeyeen Cohen, iyagoo ku tilmaamay geesi u soo halgamay dalkiisa. Intaas ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkeenna maanta. Fadlan subscribe saar channelka, muuqaalka like, share iyo comment ha ka iloobin. Mahadsanid daawade.